Welcome back, guys. Kusoo dhawaada xalqada shanaad taxanaheena Gogo Squad. Xalqadan waxay bilaabanaysaa inagoo arkayna Marshel oo si xanaaq leh uga baxaysa coffee shopka. Mr Hana waa uu ka daba tegayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu dejiyo, balse waxay u muuqataa mid aada uga carootay hadaladiisa. Sidoo kale waxaa meesha imaanaya Xiimi si uu xaaladda u dejiya, arrintan wax uga qabto. Waxa uuna isku dayayaa inuu dhexdhexaadiyo, weliba uu raaligeliyo Marshel. Marshelna waxay bilaabaysaa inay oydo oo ka qoomamaysa inay la kulanto exkeedii hore ee Mr Han uu isku bedelay nin kibir badan. Xiimiina waxa uu ka daba imaanayaa Mr Han oo qolkiisa care la soo aaday. Isaguna waxa uu ku oranayaa: "Waxa aad samaysay wax fiican ma ahayn, gabdhahana qalbigooda waa la ilaaliyaa." Balse Master Han markiiba istaaga ayuu ka kacayaa, isagoon wax jawaabi celin ayuuna dhaqaaqayaa. Xiimiina kama hanina, waxa uu bilaabayaa inuu ku qayliyo, uu ku yiraahdo: "Kibirkaaga iyo isla weynidaada hayaad qalbiyo badan ku dhaawacaysaa." Master Hanna intuu si fudud usoo jeensado ayuu oranayaa: "Maaniga ayaabad sidaas iiga hadlaysaa? Ma ogaan kartid aniga waxyaabaha qalbigayga ku duugan iyo dhaawacyada hore ee iigu geysatay Marshel." Xiimii waxa uu ogaanayaa xiriirkoodii hore Marshel in ay burburisay, taasina Master Han ay ka dhigtay nin dabeecad qallafsan oo ad adag, jacayl dambena u nuglaan. Master Han waxa uu horey usoo qaadanayaa keeg yar oo ay u dalabtay Marshel ka hor intaysan xaaladoodu xanaaq kusoo dhammaan. Keega ayuuna cabaar iska daawanayaa ka hor inta uusan cunin, isagoona ku dulgalaya xusuus iyo fikir hore. Wubi ayaana qolkiisa ugu soo gelaya oo ah ciyaaryahanka matalaya kooxda KK Sports. Waxaana la gaarayaa xilligii kulankii Norway ay u yimaadeen ay isku diyaarin lahaayeen. Waxaan ogaanaynaa kulankani inuu ku saabsan yahay sports hacking oo ah nooca ah All Sports International, waxayna kooxuhu ku tartamayaan hacking in lagu sameeyo internetka ama waxa loo yaqaana cyber security-ga. Saddex kooxood oo laba Shiinaha ay ka socoto ayaynu tartankaasi u dhexeeyaa. Master Han iyo kooxdiisa waxaa u tartami doona Wubi. Waxaan arkaynaa kooxda KK Sports inay isdiyaarinayaan si ciyaaryahankooda ay u taageeraan. Waxaana lasoo gaarayaa hameenkii xigay ee ciyaaruhu ay bilaaban lahaayeen. Garsoorayaasha iyo dhexdhexaadiyayaasha tartankan ayaana iswada diyaarinaya dhammaantood. Waxaana ciyaartu ku bilaabanaysaa Naya oo ah ciyaartooy ka socda Norway iyo sidoo kale Wubi oo ka socda kooxda KK Sports ee Shiinaha laga leeyahay, Master Han uu hogaamiyo. Qeybta hore ee ciyaarta Wubi xaaladdu waa ay ku adkaanaysaa oo la qabsi la-aan ayuu dareemayaa. Naya ayaana ciyaarta qeybteeda hore hogaaminaya. Wubina waxa uu sameynayaa isku dayo badan si hogaanka ciyaarta uu u qabto. Ugu dambeyntiina hogaanka ciyaarta ayuu la wareegayaa. Waxaa la isku diyaarinayaa wareega xige ee ciyaarta. Master Hanna waa uu soo istaagayaa si Wubi uula hadlo una dhiirageliyo uguna sheego waxyaabihii ka khaldanaa wareega hore ee ciyaarta. Marshalna inkastoo ciyaarta ay daawanayso, kooxdeedana ay tartanka ku jirto, haddana ma rabto inay kasoo agdhawaato meel uu Master Han joogo oo carada iyo ciilkii ayay weli u qabtaa. Dhinaca kalena ciyaartooyda kooxdeeda SP Sports matalaya ayay dhiirigelinaysaa kuna oranaysaa: "Waa inaad kaalinta koowaad gashaa, aadna ka guuleysataa Master Han iyo kooxdiisa." Dhinaca kale waxaan arkaynaa Tongi Nine iyadana ciyaarta gurigeeda inay ka daawanayso. Wareega xige ee ciyaarta ayaana loo sii gudbayaa sida labada kooxood loo kala reebo ayna usoo baxdo wareega xiga kooxda guuleysata. Naya iyo Wubia mar kale ayay isku diyaarinayaan wareega labaad ee ciyaarta. Ugu dambeyntiina Wubia ayaa ku guuleysanaya wareegan ee ciyaarta, waxauna gelayaa kaalinta koowaad. Tongi Nine oo ciyaarta internetka ka daawanaysana markay aragta guusha waxa ay markiiba wacaysaa Master Han, isagana telefoonka kor ayuu u qaadayaa si sacabka iyo dabaaldega uu u maqashiiyo. Iyadana gurigeeda ayay ku dabaaldegaysaa. Aabaheedna waxa uu ku oranayaa: "Gabriya, ay isdeji, ha isjajabinin." Iyadana waxay ku oranaysaa: "Aaba, Master Han iyo tiimkiisa waa ay guuleysteen, number one ayayna noqdeen." Waxaa la bilaabayaa in bilada la guddoonsiiye loona hambalyeeyo kooxda guuleysatay. Dhinaca kale.
Kale waxaan ogaanaynaa kooxda SB Sports ee Marshel ay agaasimaha ka tahay iyagana inay galeen kaalinta labaad, taas oo ku tusinaysa dhinaca internetka ama cyber security-ga Shiinuhu inay khabiir ku yihiin. Labadooda kooxood ayaana kaalmaha koowaad iyo labaad soo gelaya. Calanka Shiinaha ayaana kor loo qaadayaa, iyadoona kooxdii Norway matalaysay kaalinta saddexaad ay ka dhacday. Marshel ayaana isa soo muujinaysa si ay ugu hambalyeysay iyadana kooxdeeda. Tonginayna aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay guusha KK Sports. Kooxdoo dhanna waxa ay bilaabayaan inay wada dabaaldegaan, ayna u celebrate gareeyaan guusha ay gaareen, sidoo kalena ay isku diyaariyaan in Shiinaha ay dib ugu laabtaan, maadaama ciyaarihii Norway ay u tageen ay soo dhammaadeen, iyagana guusha ay raacday. Waxayna bilaabayaan ka hor inta aysan bixinay gaariyaal isku guraan, ayna magaalada ku dhex wareegaan si dabaaldegooda iyo guushooda ay u muujiyaan, ayna Norwejiyaanka u tusaan in biladaha ay iyagu aruursadeen islamarkaana ay Shiinaha dib ugu celin doonaan. Xataa kooxda waxaa kasoo dhexbaxaya kuwo fanaaniina oon horey loo ogeyn, kuwaas oo ku tuuraya heesaha Shiinaha. Daawada, adigu iska qiyaas oo bal noogu tuur hal hees oo Shiinays ah. Kooxdu waxa ay bilaabayaan inay faduuliyaan ninkii guusha u keenay ee Webia, iyagoona odhanaya markaan damiinnimadii waa ka baxday. Isaguna waxa uu ku oranayaa afkiina edab u yeela, ninka dhan oo sidaa idinkaga farxiyey miyaad damiin ku tilmaamaysaan? Waxa uuna bilaabayaa inta damiinnimadii run mooday inuu dagaalamo. Deemo ayaana qabanaya oo ku oranaya war saaxiibow isdeji, waxaan waa kaftan, caadi iska dhig. Waxuuna dib u xasuusanayaa dhibaatooyinkii uu kasoo maray in kooxda KK Sports uu kusoo biiro iyo dadaalka uu usoo galay maanta inuu guuleysto. Wuxuuna bilaabayaa inuu iska ooyo. Saaxiibadiisna waxay bilaabayaan inay raaligeliyaan, iyagoo ku oranaya saaxiib raalli noqo, annaga kaftan oo keliya ayay naga ahayd. Marshel dhinaceeda ciyaaryahankii kaalinta labaad keenay kooxdeeda ayay bogaadinaysaa, iyadoona ku oranaysa kooxda KK Sports uma aysan qalmin kaalinta koowaad, laakiin waa iska calaf iyo qadar. Wubi iyo saaxiibadiisana waxay bilaabayaan inay cunto cunaan. Wubina xanaaqi waa uu kasoo laabanayaa markay saaxiibadi raaligeliyeen, waxayna bilaabayaan heesa inay u daaraan si ay u maaweeliyaan oo maskaxdiisa caadi ugu soo celiyaan. Maalintii xigtay caasimadda Beijing ee Shiinaha oo roobaysatay ayay dib ugu soo laabanayaan. Tonginayna kooxda ayay u imaanaysaa si ay ula dabaaldegto, xarunta ay degan yihiin ay usoo aragto. Boor kooxda magacooda uu ku sawiran yahayna hor ayay usoo qaadanaysaa, kadibna baska kooxda ayay soo raacaysaa. Kooxda qaarkood waxay bilaabayaan inay faduuliyaan oo odhanayaan adiga waxay u muuqataa mardhow inaad kooxda kusoo biiri doontid. Ugu dambeyntiina waxaa loo ogolaanayaa baska inay boos ku yeelato, ayna kooxda u raacdo xarunta ay degan yihiin. Inta xarunta aan la tegin ka horna kafeteriya ayay kooxda qaar sii marayaan si ay uga sii cunteeyaan. Kooxda cuntada u hartayna waa Soola iyo tiimkeeda, halka ciyaartooydii Tongi Nine iyo Mr Han ay u gudbeen xarunta ay degan yihiin KK Sports. Marka xarunta ay soo gaareen albaabka ay sii gelayeenna, Tongi Nine waxay bilaabaysaa in yar inay gadaal u hakato, waxayna dareemaysaa in Mr Han uusan ku amrin gudaha inay soo gasho, balse isaguna dib ayuu soo jaleecayaa isagoona ku oranaya waa soo geli kartaa. Intaa kadib waxay bilaabaysaa inay soo gasho xarunta oo ay bilowday inay xarunta fiirfiiriso. Waxay arkaysaa Mr Han oo taleefon ku hadlaya, iyadana waxay bilaabaysaa inay duubato si saaxiibadeed ay ugu dirto, balse si laba filaan ayuu u arkayaa iyadoo duubaysa. Waxauna ku oranayaa haye maxaa sameynaysay, balse iyadu way ismashquulinaysaa. Wuxuuna oranayaa uu ku arkayay maxaa ii duubanaysay. Iyadana waxay odhanaysaa maya mudane, aniga unbaa isduubayay, adigaa u qaatayna adiga ku duubayay. Ceeb iyo xishood ayayna dareemaysaa. Intii cuntada lagu maqnaana miskiinta hurdo ayaa qabatay, miiska ayayna ku dul seexatay. Ugu dambeyntiina qadadii ayaa loo keenayaa. Kooxdana dhammaantood si wada jira ayay u cuntaynayaan. Iyadana waxay ka xishoonaysaa intaanoo wiilina cunto ku dhex cunto iyo weliba Mr Han. Waxayna ku oranayaan waa caadi, annaga ayaa naga tirsan tahay, waa nala cuntayn kartaa. Mr Han kooxda waxa uu markaasi soo dhex dhigayaa in Tongi Nine ay siiyaan fursad, maadaama ay ku fiican tahay cyber security-ga iyo internetka, inay siiyaan fursad tijaabo ah.
Kooxda qaarkood waa ay soo dhaweynayaan, qaar kalena waa ay ka labalabaynayaan, balse iyadu fursadaas la siiyey aad ayay ugu farxaysaa. Waxayna ku oranaysaa, waa ku mahadsantihiin fursadda ay siiseen, aniguna waxaa idiin ballanqaadayaa fursaddaas si fiicanna uga faa'iidaysto. Ugu dambeyn Master Han waa uu soo kaxaynayaa suu ugu hubsado gaarigii geyn lahaa gurigeeda, ammaankeedana loo sugo. Mar kale ayayna ku oranaysaa, mudana waa ku mahadsantahay sida wanaagsan ay igu soo dhaweyseen adiga kooxdaadu xaruntiina. Isaguna waxau oranayaa, gabaryaha yar isilaali, gurigiini si nabada ku tag. Saaxiibadeeda Langimina guriga ayay kusii sugaysaa. Dhinaca kale kooxda SB Sports waxaa ogaanaynaa gabdho badan inay ku jiraan. Soolana maalmahan waxay bilaabaysaa kooxdaas si dhow Malaysia inay ugu tagto, sababtuna waa inay AI qiin ay ka agdhowaatay ama xiriir qarsoodiya ay la leedahay. Saaxiib yaal, halka haddaa nala soo gaarteen waad mahadsantihiin. Ha iloobin videoga like inaad noo taabato, janaalkana subscribe saarto si saaxiibo badan aan u gaarno. La soco xalqada lixaad.